Odayaasha dhaqankii waxgaradka beesha Xawaadle oo ay weheliyaan xildhibaanada beesha ayaa waxa ay maanta booqdeen guriga ay taallo tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde oo dhowaan ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana ay halkaasi geeyeen 10 neef oo geel ah iyo sidoo kale gaari raashiina oo ay kaga qayb qaadanayaan tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Farcadde. Ugu horeyn, dhaqanka beesha Xawaadle ee goobta ka hadlay ayaa sheegay in murugada tacsiyada ay la qaybsanayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaar ah beesha Murursade ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Farcadde.
Oo Karanle Hawiye oo curadka Hawiyaana Ilaahay sabara ka siiyo, qaas ahaan ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo waxay dhaleenna sabar Allah ka siiyo. War kale meesha ma yaal. Waxaan annagu galnaa galabta inaan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannadiisii Alla ka waraabiyo. Ilaahayaa heli karee, annaguba janno ma heli karnee. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Beesha Xawaadle meesha waa ku dhan tahay. Wixii reer Xamara oo Muqdisho joogaa meesha waa ku dhan yihiin madaxdoodii. Haddii Ilaahay kuna taxsiina waxay intay sheegeenay keeneen. Waxaa la yidhi Soomaalidu mahmaahay leedaha la yidhaah, marti iyo meydba wax looma dhigto. Geelaas 10-ka halaada iyo baabuur raashinahay sheegeen. Haddii Ilaahay kuu roon yahay tacsidee u keeneen. Ilaahayaa mahadle. Ugaaska waa u ducaynaynaa, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo.
Maanta ugaaska tacsihiisi waaye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marti la jecel yahay in Ilaahay ka dhigo, intii uu ka tegayna dhaay xasina Alla ka dhigo. Intaas haddaan ka gudbo, Xawaadloo dhaqan iyo siyaasad isugu jira ayaa tacsiyaan ka soo qayb galay. Xoolahay wadaanna waa geelaan 10-ka iyo baabuur raashina. Intaasaa afayeenaan ugahay beesha in Alla ka guddoomana waa jecelnahay. Ugaaskiina Allah u naxariisto. Beelweynta Murursade oo curadka Hawiyaana waxaan leeyahay Allaha naga wada samar siiyo ugaaskeen, qaasaana Allah idinka samar siiyo.
Ugaas Soomaaliyeed uu ahaa ninkaas Ugaas Cabdulaahi oo dhintay u tacsiyeynaynaa. Marka warka aniga inaan furaan xaq u lahay, xogihii guudda dhaqanka Xawaadlaanahay, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha dhaqanka Xawaadle.
Ugaaskeenna horta naxariista janna Allah geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsaha Allah geliyo. Annaga waa soconnaa, annagoo mas-uuliyiinta in siyaasiyiinta iyo dhaqanka isla soconno. 10-kaa geeloo gadaashayda taagan iyo baabuur raashiinoo halkan dambe yeela, intaasaan rabnaa inaan wareejinno. Ugaas Daahirow, Islaaw Daahirow, inaan kugu wareejiyaan rabaa. Islaaw Daahir, haa, inaan wareejiyaan rabaa. Cidda aan ku wareejinaya marka ha ii sheegto aan ku wareejinayo. Asalaamu calaykum suldaan, igala wareeg.
Ayay beesha Xawaadle galabta ku yimideen. Weligeeday naga dhaxayday geelii iyo gaashihii iyo raashinkii, baabuurkii raashinahay waa ka guddoonnay. Warkeenna kale gogola muxuu irkii geed magaaliyo meel ha loo tago. Marka meelaan u tegi doonaa warkeenna tirkiisa iyo muhiimaddiisa. Aadaan mahadsan tihiin.
Walaalaha beesha Xawaadle ee aad iyo aad isoo xilqaamay ee aan waxba la harin waa kala wareegnay. 10-ka geelahay iyo raashinkii iyo macalmadaxoodana waa kala wareegnay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka khayraan idiin rajaynana adinkana dadkii kasoo qayb galayna waxaan leenahay ajir Allaha ka siiyo. Intaan tacsida gashayna waxaan leenahay samri iimaan. Asagana Ilaahan uga rajaynaya inuu jannadiisa waraabiyo. Waxaana markhaati u ah ummadoo dhan mar hadday ammaantay, khayraan Ilaah u rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Ugaas Xasan iyo Murursada say isku ahaayeen waa ogtihiin aan u malaynaa, ilaa iyo yaraantiisii, shaqaalanimadiisii. Dad badanoo muxuu ahay beesha ayay aada isugu xiraayeen, oo hadda ninka la yidhaahdo uu ka joogo Gaafow iyo Mustaf, xildhibaan Mustaf iyo kulli Ibraahim, kulli dhammaantood. Ra-iisul wasaaraha laftiisa waxaa ka dhexeeya xiriir zaa'ida, telefoonkiisu kalama go'i jirin aan u malaynaa intii uu ay joogin xafiiska uu joogay. Dhammaan Allahow naxariisto. Waxaa noo soo haray arrintan ah muxuu ahay tacsida. Waan idinka guddoonnay. Ilaahay ajir xasanaha idinka siiyo. Tallaabadaas soo qaadeenna Ilaahay muxuu ahay miisaankeeda oo khayra ha idin siiyo. Waan idinka guddoonnay. Waa naga wada dhintay. Wixii noo jooga, ugaasyada noo jooga, muxuu ahay ugaas noo ah, insha Allahu tacaala mid khayr qabane. Saad u ducayseen Alla waana siinaa, waana ku dadaalaynaa, waana isugu imaan doonaa.
Oo ma noqon doono ugaasaan inta iska duubanno aan muska geysano, noqoma doono. Ugaas golaha la keeni doono oo aad ka ducayn doontiin insha Allahu yow noqonaa mid khayr qabana Allah nooga dhigo.
Aadan hal mar noo imaanina ood nagu soo laalaabateen, nagu soo laalaabateen, oo xildhibaanadeennu ay gogashaan nala fureen maalintii la bilaabay ilaa haddana ay nala joogaan. Maantana ay odayaashii dhaq shalana ugaaska keligiis noo yimid, Faarax Ugaas keligiis noo yimid. Maantana kulligeen kulligiin aad noo wada timaadeen. Waxay tusaale ka tahay xiriirka naga dhexeeya sida uu yahay. Waxay tusaale ka tahay dareenka aada noo muujinaysaan, ugaaska dhintayna Allah u naxariistay aada u muujinaysaan. Waxay tusaale ka tahay sida dadkeenna iyo dhaqankeenna isugu dhow yihiin. Waa ka mahad celinaynaa inaad intaad is soo aruursateen, dadna aada noogu timaadeen macno iyo mugle, deeqna aad keenteen. Labada waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ducadii aada ugaaska u marteen inuu Ilaahay u aqbalo, jannadii ka waraabiyo, dembiga Ilaahay ka dhaafo, annagana gadaashiisa aanuna fidnayn. Idinkana waxaad tihiin dadka deegaanadeenna marka la eego dhaqanka laga soo gaaray. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhaqanka fiican oo leedihiin inaan idinkaga daysanno. Waxaa kaloo idinka codsanaynaa inaad khibradda iyo maamuuska dhaqameed oo aad leedihiin inaad nagu kabtaan. Hadda markan uuna soo galay culayska ah ugaaskii naga baxay, maadaama aad khibrad u leedihiin, sida walaalahay ay sheegeen, inaadna garab istaagtaan. Imaatinka aad timaadeen mahad iyo abaal baan idinkaga haynaa, waana celin doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.